الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السنة الثامنة وسندي سديدات، سرية غالب بن عبد الله الليثي رضي الله عنه إلى بني الملوح، reer bani lmulawixna loo diray weeye. Wa fii safarin arsala calayhi salaatu wasalaam Gaalib bna Cabdillaahi Alleythiya ilaa bani lmulawix, wahum qowmu min alcarabi yaskunuuna bilkadiid, fasaara alqowmu xataa idaa kaanuu. Waxaan kusoo jiray kitaabkii Nuur lyaqiin fi siirati sayidi almursaliin lilimaam Sheekh Moxamed Alkhudri raximah llahu tacaala. Sanadii sideedaad baan dul joognay ee hijriyada ama taariikhda islaamka. Halkan musanifku wuxuu ka geli doonaa intay sanawaadku socdaanba ghasawaadkii iyo saraayaadkii nabigiiyo asxaabtiisu ay galayeen. Marka dhowr dhacdo ayaa halkan iskaga xigi doonaa. Khaalib bni Cabdillaahi laba jeer iyaa la diray. Ghaswadii cuslayd ee Mu'ta, ghaswatu Mu'ta, ayaa maaragtay insha Allahu tacaala iyaduna darsiga ka mid ah insha Allahu. Fatxu Maka iska sii badan maayo insha Allahu, meelahaasaynu joojin doona. Sariyatu Khaalib bni Cabdillaahi radia allahu canhu ilaa bani lmurawixin. Wa fii safari arsala wuxuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam Khaalib bni Cabdillaahi Laythiya ilaa bani lmulawix, wahum iyaguna qowmun qolay ahaayeenoo min alcarabi ka midahoo yaskunuuna dega bilkadiidi, Kadiid meesha la yidhaahdo. Fasaara way socdeen alqowmu, asxaabtii weeye, xataa idaa kaanuu markay yihiin biqudaydin, Qudayd markay ku sugan yihiin, iltaqow waxay la kulmeen bilxaaris ibni Malik Allaythiya, Bilxaaris ibni Malik bay la kulmeen Allaythiyi almacruufi lagu yiqiinay bibni lbarsa. Wa kaana wuxuu ahaa khasman ka soo horjeede nabigiiyo saxaabta ka soo horjeeda, laduudan aad u daran buu ahaa. Fa asrawhu way qafaasheen. Faqaala lahum wuxuu yidhi: maa ji'tu uma imanin ilaa lilislaami, islaam mooyeene dan kale ma lahayn. Faqaaluu waxay yidhaahdeen lahu isaga: in takun haddaad tahay musliman muslim, falan yaduraka ku dhibi dooni maayo ribaatu leylatin, habeen xidhne aad xidhnaa tahay. Wa ilaa haddaadanba muslim ahayn, istawthaqnaa waxaan kugu xidhxidhayna, waa iska kaa xidhaynaa. Ama waxaa la dhihi karaa maya, istawthaqnaa waa ku hubsanaynaa, hubsiinaan gelaynaa. Waxaa ku jira siirooyinka kale fashaddu alwithaaq, xadhkay ku xidhxidheen. Markaa xadhkay ku xidhxidheenoo markaa ay saa leeyihiinba wuu xidhnaa, taasaa ku jirtay. Meeshan qisada waxaa wariya musanifku wuu ikhtisaariyey ee nin la odhan jiray Jundub ibnu Makiith ibni Camar oo reer Bani Juhayne ahaa oo saxaabi ahaa. Wuxuu yidhaahdaa: sariyada Qaalib bni Cabdillaahi Laythi aniga i dareen buu yidhi, aniga oo jaasuusa ee u ah ama sirdoon u ah iyaga. Markaasaan waxaan tegey buu yihi qoomkan naloo diray, kuwan reer Bani Mulawax, guryahoodii baan tegey buu yihi. Waan dhex tegey guryahooda agtooda meel ah, weliba meel talli ahoo kuus yar, kodambuur yar ayaa fuulay buu. Markaan dhasadeeda ku ekaaday, yaa dabiiciga habeenka wax araggiisa waxaa ka mid a qofka hadduu makhluuqa ku dhex jiro inaan laga soo saarin baa laga yaaba, laakiin hadduu hawada ku cabirmo oo maalan qof aad arki lahayd haddaad beerka dhulka u dhigto oo hawada kuu qaabilo waad arkaysaa. Laakiin haddii sawaaduleylka ay dheehaan makhluuqan kale oo makhluuqa ku dhex jiro oon hawo gaari kuu cabirin, oo maalan cirka iyo maaragtay dee hawada sheegayna uu markaa aysan kuu sawirin, inaadan arkin. Talligii markaan fuulay nin baan gurigiisa ag joogaa buu yidhi. Inaan ninkii ayaa ay arkay oo yidhi: war wax madow, islaantiisiibuu la hadlay, wax madowna ku aqoon jirin buurta dhasadeeda oo dee ilaa haar yaro agtooda ama buur yaro agtooda oo dee wixii fuulaba la arki bay ahayd. Wuxuu yidhi sawaadkii ma dhaqaaqaya buu yidhi. Ninkan laftiisu waa sirdoon. Sawaadkii taxarug ma samaynin. Markaan ogaaday inay xasaas ka jiro reerkan wax kaseen dareen qaadeen, ma dhaqaaqay. Islaantiisiibuu la hadlo, wuxuu yidhi buu yidhi: bal weelashaadii tirso. Inuu ay intuu wax jiitay meeshan haarta dusheeda saaray weelashii bay saa isha u marisay, wixii yaallayba dadkuba weelal badan ma haysan, ummadda iska tabar yar bay ahay.
Say tiri waxba igama maqna. Haddaan wax kaa maqnayn qaansadii ii dhib buu ihi, fallaadha way u dhiibtay. Wuu igu soo shiishay buuri, labada indhood bartankooda iga qabsatay, ma dhaqaaqine, anoo isdhaqaajin baa intaan saa u qabtay bixiyey, dhaqaaqna laygama dareemin. Wuu igu celiyo garabka iga cuskatay buuri. Tii labaad labadaasi markay igu dhaceen buu islaanta ila hadla, wuxuu yidhi buu yidhi wax nool inuusan hayn baan malay. Wuu iska seexday. Eeg hadda sirdoonnimadu xadda gaadhsan tahay, dhibaato kasta oo gaadhaysa inay sirtooda fashilantu ka halkaana hadduu rabo haku dhinto, halkaana ha ku dhinto. Markaa seexdeen ay dhinaca dhulka dhigeen baan weerar ku ekaynay buui. Markaasaanu ka guulaysanno, xoolihii wixii walba gacanta lagu dhigay. De wixii sirdoonkiina uu kusoo guulaystay, dhibaatooyinkii gaadhayna uma dareen ma samaynin. Saasay markay qisadu u dhacday, laakiin ma wada sheegaye, intan soke ayuu marayaa. Asxaabu siyarka kale ayaa si fiican u faahfaahiya. Fasaara kuweynaan soo marray xitaa kumaynaa marin qiso ahaane, kutubta kale waaweyn baa yaa si fiican u faahfaahiya. Xataa idaa kaanuu markay faasro way qafaasheenoo faqaala lahum ma ji'tu uma imanin buu yihi ilaa lilislaam. Hadda ninkan la qafaashay iyo qisadan iyo waxaan o dhan isagaa soo warinaya. Ninkan la qabtay ee gacanta lagu dhigay ee Xaaris ibni Malik Leythi markaa isagaa soo dhigay, markaas ka hor maarata islaamka uu kasoo horjeeday. Uma saaruu way socdeen, xataa idaa wasaluu markay gaadheen maxallata Bani Mulawix, reer Bani Mulawix xaafadooda markay gaadheen iyo duleedkooda, ee fastaaquu kaxaysteen annacama geelii iyo washaa adhigii bay kaxaysteen. Yacni way guulaysteen weeye. Intii aan sheegnayba ayaa ka horreysay intan uu sheegayo musanifku. Wa kharaja waxaa baxay asariikhu qaylyihii ila alqowmi, qoomka u qayliyey, qaylo dhaameeyey baa baxay. Fa jaaahum wuu u yimid, fa jaaa way yimaadeen, hum iyagii bay u yimaadeen, maa shay bay saxaabadii ula yimaadeen, laa qibala wax aqbalida lahum iyaga aysan ugu sugnayn bihi maaga ama shayga ciidanka ay la yimaadeen. Way isu qayshadeenoo ciidan fara badan ayay isu keeneen, laakiin waxba aan qabanin. Alla mayse qabanin, waa laga guulaysto. Ilaah ciidamadiisa isaga, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Roob culus oo jir ah unbaa mahigaan ah ku fadhiistay, kolkaasuu kala dhex maray labadii ciidanba. Wax uun mashaqo ah oo caydhku uu kala qarinayo labada qof isku dhow ayaa helay. Geelii marka way iska siqiyeen oo xoolahoodii iyagu iska wateen oo way iska dhexbadalaqsadeen bi qoladii kalena farba way dhaqaajin waayeen, geeloodii oo u muuqday xitaa inay soo ritaan kari waayeen, taasaa qabsatay. Walaakin Allah, walaakin ha yeeshee mana allaahu eebbaa galladaystay cala almu'miniina, fa arsala wuxuu diray eebbe saylan daad shadiidan daran, xaala kala dhex galay baynahum iyaga iyo mu'miniinta iyo wa bayna caduwihim cadowgooda dhexdiisa, xataa saara ilaa ay noqdaan almushrikuuna mushrikiintii yarawna kuwa arka nacamahum geelooda oo tusaaqu la kaxaynayo, walxaal hum iyagu laa yaqdiruuna aysan karin calaa raddihaa soo ceshigeeda. Geela bidhaantiisii oo socdo oo la kaxaynayo oo siqaya intay arkeen bay soo ceshigiisii kari waayeen. Sariyatu Khaalib ibni Cabdillaahi Laythi, waa Khaalib ibni Cabdillaahi sariyadani. Welidaa bay waxay yidhaahdaan asxaabu siyarka kale, waxaa fiican in la yidhaahdo markii laga hadlay sida taraajimta kale ay ku keenaan sariyatu Khaalib ibni Cabdillaahi Laythi aydan in la yidhaahdo ayaa fiican. Raximah llahu taala, radia allahu canhu. Ilaa Bani Murata, reer Bani Mura ayaa loo diray oo bifada ku sugan. Walamaa rajaca markuu soo noqday Khaalib ila almadiina daafiran xaaluu yahay mid guulaystay, arsalahu waa diray nabigu calayhi salaatu wasalaam fii 200 rajulin liyaqtasa si uu ka qisaas qaato min Bani Murax oo bifada ku sugan. Wahum iyaguna aladiina kuwii bay ahaayeen asaabuu asiibay sariyata Bashiir ibni Sacdi, Bashiir ibni Sacd oo soo maray sariyadiisii. Fasaaruu way socdeen, xataa idaa kaanuu markay yihiin qariiban meel u dhow min alqowmi qoomkii dullaanka lagu ahaa, khadaba waxaa khudbeeyey Haalibun, Haalib baa khudbeeyey, fii man cidii macahu maciisayd buu u khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi bacda an xamida allaha wa athnaa calayh, ilaahay intuu ku xamdiyey oo wa athnaa uu ammaanay calayhi cala allaahi, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib miya, fa innii anugu uusiikum waan idiin dardaarmayaa bitaqwa allaahi eebba cabsidii, waxdahu kelidii xaaluu yahay, laa shariika wax la wadaagsada ilaahnimada lahu alla uusan u sugnaan. Wain tutiicunii iyo wa an tutiicuunii inaad i yeeshaan oo walaa tukhaalifuu aydaan khilaafin lii aniga aydaan igu khilaafin amran wax amara, fa innahu amar iyo sha'niye laa ra'ya ra'yi uma sugna liman laa yudaacu qof la yeeli waayo, ra'yigiisu meel mar ma aha qofka haddii la diido. Uma akhaa wuxuu walaaleeyey bayna aljundi ciidanka dhexdiisa, faqaala wuxuu uhi: yaa fulaanu fulaanow, anta wa fulaanun adii hebel baa walaalo ah.
Wayaa fulaanu fulaanow, anta wa fulaanu, adii hebel garabka isku haya, laa yufaariqu yuusa faaruqin axadun axad oo minkum idinka idinka mida zamiilahu, saaxibka yuusa khilaafin, saaxibkiisa iyo dhinaca ka qaadinoo yuusa waayin weeye. Wa iyaakum, idinka iyo waxaan idinkala digayaa an yarjica arajulu ninku inuu soo noqdo oo minkum idinka idinka mida, fa aquula deedna aanu idhaahdo lahu ninkii soo noqday: ayna saaxibuka, saaxibkaaga awey? Oo fa yaquula uu yidhaahdo: laa adri, ma og, waa kala fakannay. Saa yuusan idhihina, nin walba saaxibkii garabkaa ku hayo. Fa idaa kabartu, markii aan kibaarto, fakabbaruu, fakabbiruu, kibaarta. Falamaa axaaduu, markay hareereeyeen, bilcaduwi cadowga, oo wakabara uu kibaartay Khaalib, kabaruu way kibaarteenoo wajaraduu waxay qaawiyeen asuyuufa, seefihii bay galka ka saareen oo qaawiyeen. Falam yaflud kama tegin min caduwihim cadowgoodii axadun axadna kama ka fakanin. Wastaaquu waxay kaxaysteen nacamahum, geeloodii bay kaxaysteen oo ay qaateen. Fa kaana waxaa u aaday likulli waaxidin mid walba oo min alguzaati kuwii duulay ah 10 abciratin, 10 halaad buu qayb ahaan u helay. Sariyatu Kacb ibni Cumayr radia allaahu canhu ilaa daati Adlaax, Kacb bni Cumayr sariyadiisii oo daati Adlaax. Wa fii rabiici alawali arsala wuxuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam Kacb ibna Cumayr alghafaariya ilaa daati Adlaax buu u diray, oo min ardi Shaam ka mid ah, fii 15 rajulan, 15 nin dhexdood buu ku diray. Fawajaduu waxay heleen jamcan kaiiran, jamac fara badanoo, fadacuuhum waxay ugu yeedheen ila alislaami, islaamka, oo falam yujiibuu maysan ajiibin. Wa qaataluu way dagaalameen. Wa kaanuu waxay ahaayeen aktara kuwii badan cadadan xagga cadadka. Fastashhada almuslimuuna, muslimiintii way shahiideen, can aakhirihim kii ugu dambeeyey ka shahiideen, yani way wada shahiideen weeye, ilaa ra'iisuhum madaxoodii oo Kacb ibnu Cumayra mooyaane, fa inahu isagu najaa waa badbaaday. Wa ataa wuxuu ula tegey bilkhabari warkii ilaa rasuulillaahi intikaa sala allahu calayhi wasalam. Fashaqa wuu dhibay arrinkaasi calayhi nabiga. Wa araada wuxuuna doonay markii hore an yabcata inuu u soo diro ilayhim qoomka saxaabadiisa laaye man cid yakhtasu ka qisaas qaadata minhum gaaladaas. Fabalagahu waxaa soo gaadhay nabiga annahum iyagu taxawaluu, reer miyi baas bay ahay, inay wareegeen min mansilihim gurigoodiio, facadala uu ka laabtay nabiguna can daalika arrinkaas. Ghaswatu Mu'ta, Mu'ta ghaswadeedii weeye. Jahaza calayhi salaatu wasalaam fii Jumaada aluula, jahaza wuxuu talageliyey nabigu sala allahu calayhi wasalam fii Jamaada aluula, bisha Jamaada aluula wuxuu talageliyey oo ase amba bixiyey jeyshan, ciidan buu amba bixiyey nabigu, lilqisaasi qisaas qaadashuuna uu amba bixiyey, miman dadkii laga qisaas qaato, miman dad laga qisaas qaato qataluu dilay Alxaaris bna Cumayr Alasdiya rasuulahu, rasuulkiisii ahaa nabigu uu diray ilaa amiiri Busrana uu diray. Waa ninkii keliya ama dhambaalside ahee la dileen hore usoo maray, Sharaxbiil uu dilay weeye. Ninkii marka amiiri Busra ahaayee ninkaa dilay, Sharaxbiil ibna Camr uu dilay, in loo soo qisaas qaaduu nabigu dadkan u diray oo ciidan wuxuu diray. Markii la eego dee awood yar ma uusan ahayn oo saraayaadkii la dirayay uu ka awood badnaa, ilaa 3000 oo nin buu nabigu bixiyey. Ha yeeshee ciidankan waxaa ka hor yimid wax caqliga ka baxsan oo ciidan oo waxa iyo wax u dhow iyo wax u dhow toona aan ahayn, bal qaliila ah 3000 ay noqonay, way ku dhex baaba'ayaan oo midka u dambeeya la tirtiriba haddii ay gacanta la isu saaro. Waxaa soo qaabilay dhinacan Ruum, waxaa ka soo baxay 100,000 oo nin. Carabtii cumalada ahayd ee u shaqaynaysayna waxay ku dareen 100,000 oo kale. Waxaynu ku faahfaahinay duulaanka khaswadan Raxiiqulmakhtuum. 200,000 oo musanifku sida uu matniga ku maray waa laga awleysan yahay, bal waa asxaabu siyarka wax maray aad buu yidhi hadal hadduu jiraba anuma arag, oo wuxuu yidhi waa 150,000 buu ahaa ciidanku, maahayne 200 buu ahaa, bal waxaaba laleeyahay 250 iyo 200 baaba u badan wax laysku hayo inuu ahaa. Laakiin waxaa hubaalaya inay maaragtay ruumaankuna uu dhannaa 100,000, carabta cumalada ina 100,000 ay iyana soo bixiyeen. Dabeedna waxay isla noqon 200,000, 3000. Marka maxay noqonay? Waa aleel badda ku dhex tuuray wixii la odhan jiray ayaa laga dhigay. Haddiiba gacmaha laysa saaro, shaki kuma jiro in midka u dambeeya markaas markii xirafka qitaalka laga warramayo inay ku talageli in la baabi'iyo horta. Bal iyagu hadday rabaan cadadkooda iyo cadad la egba ha ku tagaane, laakiin waxaaba kama noqonaya waxay yihiin oo dhanba hadday dagaalamaan oo midkiiba 10 dilo wax yar bay noqonayaan, weligood way soo dhammaanay. 30,000 bay isla gaadhi kiiba hadduu 10 dilo waxay dilaan 3000 weeye. Wa kii walba hadduu 10 dilo xataa ayay 30,000 isla gaadhi waxay dilaan. Meeshan 200,000 baa socotay oo 170,000 baa sii baaqi noqon. Marka cadadkii saas ahaa markii la qaabilay, Sayfullahi Almasluul baa la socday ciidanka oo Khaalid bin Waliid ah.
Marka saddex nin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, Zayd ibn Xaaritha iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cabdullahi ibn Rawaxa, saddexdaasuu isdaba dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Calanka amiirulqowm Zayd ha noqda. Haddii Zayd uu tago, eegda, waxaad moodaa nabiga calayhi salaatu wasalaam geyb sida uu u jiro inuu uga warramayo markaa lafteeda. Zayd haddii la diilo, Jacfar ha qaada, Jacfarna haddii la dilo, Cabdullahi bn Rawaxa ha qaada. Marka dagaalkii baa bilowday. Horta markii la ogaaday ciidanka la hor taagan yahay cadadkuu leegyahay, ayay wada hadal galeen saxaabadu. Labay u qaybsameen. Qole waxay yidhaahdeen, dee dagaalan baa la inoo soo saaray, wixii dhici ha dhacee, aan gallo. Sidii baasiliintu awalba da'biga u ahayd, raggan geesiyada ahee iska nafuryada. Qaarna waxay yidhaheen, war maye, rasuulka aanu cidirsan, gurmad iyo wax layna soo gaadhsiiyaba, taladu bal sidan waxoogaha iska bedeshay, waxuune aan cidirsanno, ama talaa laynagu siyaadinba ama ciidan baa la inoo soo diri. Maya, aan gallo dagaalka. Bal Cabdillahi ibnu Rawaxa wuu tirtirsiyey, waxaan u soo baxnay baan banta u taaganahay buui hadda waxaan u soo baxnay. Hadalkaasi wuxuu anfinayaa hadalla dadka siirada ka warrama qaybtood ay yidhaahdaan oo ah Cabdullaahi ibnu Rawaaxa nin fulay oo cabsada ayuu ahaa, oo waxaa ku jira asxaabu siyarka qaarkood taradada bacda taradud. Kolkaa lafteeda ee uu arkay Zayd iyo Jacfaroo tegey, wuu yar taraduday. Aqsamtu yaa nafsii latanzilinahu daayicatan aw latukrihanahu. Waa kan markuu saa leeyahay, nafay waan ku dhaaranaya, ilahan ku dhaaranayaaye, laba mid baad yaad kaga degi faraskan adigoo yeelan oo ogol dagaalka, ama waa lagu khasbi, labadaa mid baad ku degi ayuu odhanayaa bay leeyihi. Laakiin markii la eego waxaasoo dhan taxdiidulqitaal unbuu ahaaye, shajaacadiisa waxaa daliil u ahaa inuu isagu dagaalka inaan laga labalabaynin isagu go'aamiyeyba. Go'aanka weliba ragga markuu ka istaagay baasiliinta ahaayoo dhan, isagu u yidhi, waxaan u nimid baaban hortaaganna, meeshaan ka laabanayna waa meelna, imtixaanka inaan ku dhacnay inaan baasnoon baan taagannahay, waan ku jiraa meeshii ayuu yidhi. Dagaalkii baa deedna yaa la bilaabay. Labadii saxaabi ee amiirada isagu hoseeyeyba labadiiba waa la dilay, siduu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam, way shahiideen. Dabeedna waxaa qaaday Cabdullahi ibnu Rawaaxa, wuu gabyey oo wuu shicray oo wuu dagaalamay, oo asna isagiyo Jacfarba shicir ay mariyeen baynu arki doonaa qayb ka mid ah, asagana wuu shahiiday. Saddexdii amiir saasay ku tageen. Calankii gacanta muslimiinta ku soo dhacay, nabiga dardaarankiisiina uu dhammaaday calayhi salaatu wasalaam, intaasu ku ekaa. Marka saddexdii markay tageen ayaa Khaalid bin Waliid baa yidhi, waryaadhahen, calankan cid u doorta. Saxaabi saxaabada ka mid ah waxa la soo qaaday, Khaalid bin Waliid buu u keenay, calanka qabo buu yidhi. Markaasuu yidhi, adiguba xaji, adiguba xaji, war adigaa dagaalka iga yaqaanee, calankan qaad buu. Wuu qaaday. Markuu qaaday wuxuu sameeyey Khaalidku dagaalka wuxuu aada ugu magac bixiyey. Horta asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaad dagaalyahan ka maqasho, xirfadyahan buu ahaa, ee rag dagaal ku kala sokeeya ma aha, wax cabsiba ay ka reeban tahay ahaayeen. Markaad marka maqasho qof dagaalka aad baasil ugu sii ahaa, xirfad buu yaqiin, xirfadyahan dagaal buu ahaa. Cazaa'imta ragga markii aynu soo marray Cumar bin Khadaab iyo Sayidina Xamza isku marba islaameynay, Cumar Faaruuq maxaa loogu bixiyey oo Xamzaba loogu bixin waayo? Cumar waxaa taladii iyo mahaaradii uu yaqaanay ee rujuulada zaa'idka ah ayaa loogu bixiyey. Wax kale nabiga iyo saxaabadaba la taliyey, meeshaba inaga bixiyo yidhi, tusaa isha u mariyey meesha lagu jiro iyo ragga islaamka hogaaminaya oo Xamse iyo Cumar ay ka mid yihiin, yuu yidhi rag isqariyaba ma nihi innaga iyo Xamse. Go-aankii uu nabigu Faaruuq ugu bixiyo xaqii baatilkee u kala saaray. Khaalid marka ciidankii muqadama iyo saaqa, maymana iyo maysara iyo qalbuljeish, soo shantaa ma ciidanku waa hordhac ciidanka bilowgaba dagaalka rida wey. Saaqo ciidan la yidhaah oo baydatulqowm xagga dambe ka ilaaliya wey. Maymana waa gacanta midig iyo garabka midig ciidanka cidda ka hogaamisa. Maysarana waxaa la yidhaha garabka bidix cidda hogaamisa.
Qalbuljeyshna baydatulqowm baa la ilaashadaayo, waa bartamaha ciidanka. Shantaa madax yajuru baxra khamiisin fawqa saabixatin tarmi bimawjin min alabdaali muntadim buu yidhi. Muxuu ahaa Sheekh Maxamed Buusuri? Yajuru wuxuu jiidayay baxra khamiisin, bad la shan madaxeeyey. Shan madaxayntu waa sidan: maymana iyo maysara iyo muqadame iyo saaqa iyo wasti, waa qalbuljeysh sidaa wey. Marka wuxuu sameeyey, wuu arkay ciidankan midka ugu dambeeya in la dili. Khaalid markii uu dagaal xirfadii ka warramo aqoontu u lahaa, ka ugu dambeeya horta inaan mid ka laabanaynin saxaabadan waa u muuqatay haddii dagaal lasii wado. Marka xeelad insixaab ama uu ku nabadgeliyo go'aansaday, ilaan raggan oo waktiga ugu daraa lagu jiro inaad ibaado ku samaysoo tirtirto waa inaad midhihii saxaabada meesha ka saarto. Raggii lasoo maray ee saxaabada ee dagaalyahanada ahaa oo 3000 gaadhay ood meesha ka saartay ood roomaan madaxa u gelisay, waxay ka dhigan tahay inaad midhihii saxaabada baabi'inayso. Wuu kala bedelay ciidankii, maymanadii maysaru ka dhigay, muqadamadii maysaradiina maymanu ka dhigay, muqadamadii saaqa, saaqadiina muqadama, qalbuljeeshna sidiisa u daayay. Qalbuljeesh yaabo sidiisa u daayay. Marka habeennimo qorshaha markuu sameeyey, subaxii la rabay dagaal inuu bilowdo unbaa raggii roomaanka ahaa waxay arkeen nin walba dee ninka hor fadhiyay waa u calaamadsanaa dharkiisa iyo qalabkiisa iyo dee ilasaaf wey waxa intana la isu jira, waa ka la isu muuqdo. Raggiiba waxaa hor fadhiya rag ayna weligood arag. Markaasaa way yara saseen, way cabsadeenba. Waxay yidhaheen wix ninkii lagu ogaa uu hor fadhiyaba ma jiro. Way isla hadleen, dhinac bay marka isugu gurteen oo waxay yidhahdeen xalay buu Maxamed gurmad keenay, ciidamaa marka yimid oo dhulku waa lagu soo batee, bal horta dhinac inoo xula, waana lagu hareeraysan yahay. Markaas dhinac baa laysu maray. Marka waana intuu rabay Khaalid moogtahay, inxiyaas buu sameeyey. Marka dib buu u gurtay, insixaab ma aha jeedsi, ma jeedsanin, dib baa loo siqay, dib dhinac la isaga mariyo. Habeen walba dhowr habeen baa halkaa la joogo, habeen walba gaalada sawir ah waxaa u baxay uun sidii unbuuna yeelayaa. Habeen walba inta is hor fadhida uu kala bedeli, sidii unbuu samayn. Habeen walba marka rag cusub baa yimaado unba isugu sheekeeya. Mar walba gurmad horle unbaa Madiine ka socdo. Nimankan wallaahi intaan dagaalana bay dheheen, haddaan dagaalano nimankaanan meelle celinin ee Maxamed la socda, saxaraha intay nagu helaan baa halka u dambeeya la dilay 200,000 babaa, halba inaan laynaga arkayn waxaan wadanaba. Dib bay u baxeen, labadii ciidan way kala badbaadeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii isagoo halkaa ka arka ayuu ka warbixiyey dagaalkoo socda, ayuu ka warbixinaya calayhi salatu wasalaam. Maanta shaashadahan adduunka wax laga eeg eego oo meel heblo waxaasa ka socda nooka shaashad rabbaani ah fi Ilaahay ayuu warramayay. Akhada raayata Zayd, calankii Zayd baa qaaday. Aad uu nabigu u murugaysnaa markuu warbixinay. Calankii Zayd baa qaaday, fa usiiba, waa la dilay. Uma akhadaha Jacfar, Jacfar baa qaaday, waa ina adeerkii, fa usiiba, isna waa la dilay. Uma akhadaha Cabdullahi bnu Rawax, Cabdullahi bnu Rawaxa qaaday. Sidaasuu uga warbixinaya, waa marba midkii qaaduu ka warbixinaya nabigu. Fa usiiba, isna waa la dilay. Uma akhadaha sayfun min suyuuf illaahi, maalinkaas sayfullahi almasluul la baxay. Haddaba waxaa qaaday buuri seef Ilaahay seefihiisa ka mid ah, wa bihi futixa, isagaana lagu furtay, ciidanka Alle ku badbaadiyey. Markay soo laabteenee dee warkii waa la kala helay, Madiine yimideen, dacaayad baa ka badatay ciidankii, meel ay qarisaba qaar baa guryahoodii laga furi waayey. Yaa furaar bay odhan jireen, fulayadiio kuwa fulayada ay soo cararayo, saasaa lagu odhan. Sidaa taqaano maaragtay isxifaalaynta ka dhexaysa jeesh iyo ciidamo sida caadiga, fulayadii soo cararay soo midkeeda ciidanka dib u soo bixiyey ayaa la odhanayay. Yaa furaar buu nabiguna odhan jiray, rogaal celiyayaashii weeye. Weliba aad buu ugu ammaanay xirfadda uu adeegsaday Khaalid bin Waliid, aad buu ugu ammaanay. Dee basaaladiisa iyo shajaacadiisuna waxaan cidna ka qarsoonayn bay ahayd. Laakiin wuxuu go'aansaday saxaabadaysa inuu badbaadiyo maanta oo aan halkan lagu tirtirin ayuu go'aansaday, waxba kale kuuguma jirin. Marka adugu xoogaa wuxuu ku yar dardari doonaa Aalu Jacfar oo maaragtay yaro oohintoodii iyo yaro aamusiintoodii waxoogaa, iyo isagoo mausan wada sheegin maaragtay, bal waxoogaas u sameeya waxoogaa taczida wixii la yidhahdo. Hadda taczidana waxaan hadda la sameeyaay waa iska baatil ee waddooyinka la xidho, wax jira ma aha.
Waxyaabahan teendhooyinka la sameeyo, waddooyinka la xidho, la fadhiisto, ilahay in la kaga cabsadaa ficnaan laha. Arrin aan furanba ma aha. Tacsiyadu waa tii aad axkaamta ku arki jirteen, Imaam Nawawi sharxayey: axsana allahu casaaka wa sabaraka wa gafara limayitika. Dacaam iyo lacag iyo dhar iyo cuno waxaad heli kartana waa loo geeya, gurigaana loogu geeya. Macnaheedu maxaan ku idhahdaa? Ilaahay sidii inagoo la dagaalsan aan baroortiiq samayno, waddada bartankeeda teendha ku xidhno, ilaah ruux baad naga qaadaya, waa arrinkaas arrin ma aha wanaagsan, ma aha. Waa arrin khilaafsan tamaaman shareecada islaamka u khilaafsan wey. Waddadan laftigeeda ah dariiqu waa min alxuquuqi almushtaraka bayna saa'ir innaas, dadkao dhan ayaa waa xaq mushtaraga wey. Qofnaba xaq uma leh inuu iska daagoyna, xataa gaadhigu inuu dhex istaaga xaq uma leh. Gaadhigu meesha loogu talagalay meelaan ahayn inuu istaago xaq uma leh. Dukaanka qof kale inuu cariish ku dhex sameeyo, ka soo bixiyo waddada, xaq uma leh. Dukaankiisa inuu ka soo dheereeyo oo u sameeyo maaragtay cariish dheer xaq uma laha, wixii milkigiisa ka baxsan, ilaa dadku waxay ku heshiiyaan mooye. Laakiin qofku wuxuu leeyahay nafciga waddada meesha kaga quman isagaa mustaxiq u ah. Oo maalan haddii ay noqoto caadadaba ku dareersato waddadii in la wada adeegsado, waddadii ayaa sidii maalmaha ciidda oo kale la sameeyey la wada adeegsaday, qofka saaxibu dukaanka ah dariiqa halka kaga quman isagaa ku xaqle, isagaa ku xaqle. Ee in la hor fadhiisto oo qof kale sii horgalo xaq uma sidii derisnimadu ay xaqa u lahayd. Ilan waddadan mujaawir buu leeyahay, isagaa la darsay, deriskuna deriskiisa isagaa u xaqle. Sidaas weeye. Ee dhulku leeyahay macnaheedu ma aha xaqulmujaawaro wey, xaqii deriska ayuu la leeyahay, waxba kale kuguma jiro. Marka ciidankaas ghaswatu Mu'ta kaasuu ahaa, khulaasadiisu macnaha saasay ahayd weeye. Rasuulullaahi sala la rasul jayshan buu diray nabigu lilqisaasi miman dadkii laga qisaas qaato qataluu dilay Alxaaris ibna Cumayr, Xaaris ibna Cumayr Alasdiya, reer Asdi, rasuulahu nabiga rasuulkiisii ahaa waa laga bedeli ilaa amiiri Busra, Busra amiirkeeda intii ka abuu nabigu u diray. Wa amana ciidankaa wuxuu uga madax dhigay calayhim korkooda Zayd ibna Xaarisa, Zayd ibna Xaarisa ayuu uga madax dhigay. Wa qaala lahum wuxuu yihi: in usiiba haddii la dilo falamiiru Jacfar ibna Abi Taalib weeye, fain usiiba haddii Jacfar la dilana facabdullahi bnu Rawaxa weeye amiirku. Wa kaana waxay ahaayeen ciddat ljeyshi, jeyshka tiradiisu 3000, 3000 bay ahaayeen. Fasaaruu way socdeen, washayacahum wuu sagootiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana waxa ahaa fii man wasaahum bihi, wasaayadaasi way dheerayd, iyada nafteeda waan iska dhaafnay, waan iska soconaynaa. De waxyaaba cajiiba ku jira, ragga qaar baa ilmeeyey oo ooyey markii nabigu alayhi salatu wasalaam sii dardaarmayay. Wa kaana wuxuu ahaa fii man wasaahum bihi, wuxuu ku dardaarmay waxaa ka mid ahaa: uqzuu duula bismi illaah, magaca eebba ku duula, qaatiluu la dagaalama caduw Allaahi cadowga eebba wa caduwakum cadowgiina oo bishaam Shaam ku sugan. Wasatajiduuna waxaydun heli doontaan fiihaa dhexdeeda rijaalan rag baydinku heli doontaanoo fi sawaamici bangalooyin ku sugan, muctasiliina iska dheeraaday, bangalooyin ku jira. Waa suufiyun fii sawmacatihi wixii la odhan jiray, suufi laa taqtuluu suufiyan, suufiha dilina, fii sawmacatihi bangaladiisa iskaga jira oo halkaa ku cibaadaysanaya. Marka sawaamicda waxaa iska lahaan jiray sidii suufigii ahaa ee nabigu ka warramay ahaa Jurayj, Jurayj oo kale, ninkii maaragtay caabidka ahaa ee Jurayj ahaa wuxuu yeeshay meel sawmaca ah, suufina wuu ahaa. Nabiguna waa kii ka warramay calayhi salaatu wasalaam dabeedna cibaadadiisa reer Banu Israiil, tadaakara Banu Israa'iila cibaadata way sheeg sheegeeno. Haweeney baqiya a tiri: anigaa fitnaynaya haddaad doontaan. Meesay u tagtay oo tiri: waxaan rabaa inaad iga sinaysato. Xataa saas uma eegin baa salaad buu tukanayo, salaadiisi in yaroo horreysay oo intii de hooyadii xaggiisa ahayd, ay rabbi ummii wa salaatiina way horreysay oo intiisa allahuma laa tumita xataa turiya wujuuha almuumisaat. Marka sawaamicda fatakhada sawmacatan, soo halkaa maada ku arki jira, sawmaca ayuu yeelay, bangalo ayuu yeeshay bay ahayd. Marka sawaamicdu waa jamcu sawmacatin wey, sawmaca la jamciyo, sawaamic lagu jamciyey, fawaacil lagu jamciyey weeyaan. Muctaziliina calayhim, kuwa sawaamicda ku jira bangalooyinka, kuwa dadka ka dheeraaday oo gooni isaga sooca kaa raggaasaad helaysaane, falaa tatacaraduu lahum, kuwa ha u banbixina buu ihi nabigu, Kuwaas waxba ha dhihina oo ha u banbixina. Walaa taqtuluu ha dilina imra'atan haweeney, walaa sagiiran ilmo yar ha dilina, walaa basiiran indhoole ha dilina. Faaniyan dhammaaday, basiiran acmihiiba basiir. Basiir waa waxaa weeye tasmiyatu shayi bismi diddihi, tasmiyatu shay bismi diddihi baa la yidhaahdaayo. Qofka way dhihi jireen Abubasiir, yani Abubasiir iyo basiir iyo ninkay inta badan dhahaan indhooluhuba ahaa basiir. Laba arrimood baa labadaba la yidhaahdaayo. Qaacido laba adeegsado weeye tasmiyatu shay bismi diddihi, shaygoo lagu magacaabo didkii ismigiisa waa la adeegsada, waa la adeegsada. Oo gabadh loo bixiyo maalan nin magi, ninkana loo bixiyo gabadh magacay loo adeegsado majaaza iska jirto, dabeedna uu tagyiir yimaado, xitaa luqa carabiya aad aragteen isbebedel yimaado oo ismi munsarif ama laa yansarif u noqdo, in tasmiyatu shay bismi diddihi lagu magacaabo dartii bay dhacdaa. Tu kalena way samayn jireenoo tafaa'ul bay u samayn jireen, fa'li xasanay ka dhigan jireen, oo maaragtay inuu wax arag mar uun maaragtay Ilaahay maaragtay waafajiyo hadalkooda ay leeyihiin. Kii aragga dheeraa wey basiirle, aragga dheeraa wax arkayay wey. Waka rag deegaankeenana waxaa joogi jiray Sheekh Cabdullaahi Indha Dheere, inaad intiina garan aad garanaysaan baa laga yaaba. Indha Dheereba waana indhala-ah. Marka reer Goday buu ahaa, Ilaahay raxmaddiisa ha siiyo, waan sii fogeyn ayuu geeriyooday. Addoon zaahid ah oo caabid ah oo aada u wanaagsan anugu aan bartay buu ahaayo. Kitaabtan ka dhegaystay waxaa ka mid aha Xadiiqatu Tasriif ayaa ka mid ahaa. Runtii weli waan sii xusuustaa, waan la yaabaa. Waxaa cajab arrimaha la yaab kale ka mid ahaa indhabeelnimadiisu nusakha kitaabka way ka horreysaa, kitaabka in la nusqeeyaba oo la arkaba way ka horreysay indhabeelkiisa sida leeyihi. Haddana halka ay warqaddu kaga taalla xarafkuu kuu sheegay adiga. Arrimahan la yaabna ahayd oo markii dambe la yaabkii uu iska baxay, kitaab dhan oo la akhriyo saa lagu wado la yaabku marka dambe uu iska soo gabagaboobi, waxaad la yaabtaba noqon maayo. Shayga kharqulcaadadii markuu maanta iyo berri iyo kugu soo noqdo wuxuu noqon wixii maaragtay iska noqon. Marka indha dheere ayaa la odhan jiray oo dee basiiro qalbi ah Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu siiyey weeye. Sheekh Cabdiraxmaan Nuuri kitaabkiisu akhriyi jiro, saasuu odhan jiray, cayniyada beytkeeda ayuu ku bilaabi jiray. Ilaahay ridiisa iyo raxmadiisa ha siiyo. Walaa taqdacuu ha goynina shajaran geed, walaa tahdimuu ha duminina binaa'an dhisna ha duminina, fasaad ha soconina. Yacnii dadka dagaalamaya waxaa nabigu mar walba kala dardaarmi jiray wax kastoo fasaad keenaya, ya geedaha ha gurina, ilmo yar ha dilina, haweeney ha dilina, dumarka ha dilinina, ee daciifka tabar beelay ha dilinina. Maaragtay dad hadaf lay ahaayeen. Dadkan maanta islaamka sheeganaya wax walba iska qarxinaya ad aragteen, carruuraha iyo googo-ooda dhulka laga guray, dumarka iyo masaakiinta, waxba kama jirin. Wax hadaf bay u socdeen, waana laga tabaronya ogow. Markaa usaa leeyahay nabigu waa junuudun laa qibala lahum, waa laga tabaronya. Marka hadaf buu nabigu calayh salatu salaam dadka u tilmaamaya, cid baad hadaf u leedihiine hadafkiina haysta weeye macnaha. Walaa tahdimuu ha duminina binaa'an dhis ha duminina. Walam yazaaluu kamaysan zuulin ciidankii saa'iriina kuwa socda inay yihiin, xataa wasaluu ilaa ay gaadhaan Mu'tata, Mu'ta ilaa ay gaadhaan maqtala Alxaaris ibni Cumayr, Alxaaris ibna Cumayr makaanu dilkiisii, maqtala Alxaaris ibni Cumayrin, Xaaris ibni Cumayr makaanu dilkiisii ilaa ay gaadhaan. Wahunaaka halkaasay wajaduu heleen aruuma Room qad jamacuu iyagoo kulmiy lahum iyaga jamcan jamc cadiiman aada u weyn, minhum waxa iyaga xaggooda iyo wa min alcarabi carabtii almutanasirati u hiilinaysay iyaga, carabtii iyaga u hiilinaysay u gargaaraysay iyo iyaga jamc isugu jira. Fatafaawada waxaa wada hadlay rijaaluljeyshi ciidankay ragga ciidan maxaanku idhaha raggoodii, ciidanka raggoodii, jeeshka raggiisii ayaa wada hadlay. Yani jeeshka raggiisa markii laga hadlayo umaraa ulqoom baa laga yaa gaar loogu jeeda, qoomka umaradoodii iyo madaxdoodii weeye. Fiimaa waxbay ka wada hadleen yafcaluunahu maaga ay falaan weeye. Ayursiluuna miyay diraan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yadlubuuna minhu madadan kaalmi iyo gurmad iyagoo ka dalbaya, am yaqdamuuna waxay horay ugu maraan cala alxarbi dagaal bay u hore maraan, ma dagaal bay u hore maraan mase nabigay gurmad u dirtaan? Labadaa midkee weeye, kee samaynaa wey?
Faqaala Cabdullaahi bnu Rawaaxa wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, wallaahi baan ku dhaartay, ina aladii kan takrahuuna aydu nacaysaan huwa isagu maa kharajtum low kaad u soo baxdeen wey. Kan aad nacaysaan oo dagaalka waa arrinkaad u soo baxdeen. Kharajtum waad baxdeen, tadlubuuna idinkoo dalbaya ashahaadata shahiidnimo. Wa naxnu annagu maa nuqaatilu kama dagaalanno bicadadin tiro, walaa biquwatin awood, walaa bikatratin badni, man midna kuma dagaala. Cadad iyo katra waxoogaa tafanun baa ku jira, waa isku mid. Cadad markii laga hadlo saas loo idlaaqiyo, katra waa sidaas weeye. Tiro iyo badni midna kuma dagaalano, ilaa bi hada diin mooye wax kale uma daga iyo quwo, saddexdaa midna uma dagaalano. Ilaa bihad maa nuqaatilu uma dagaalano ilaa bi hada diini, diinkan alladii diinka akramana Allaahu eebba uu nagu ikraamay, nagu dhaqaaleeyey, tacaalaa kor ahaaye bihi diinka. Fa inamaa in kale ma ahee, hiya qisadu waxa weeye ixda alxusnayeyni, laba wanaagsan mid ka mid ah. Qisadu waxa un weeye laba wanaagsan mid ka mida, mid saddexaadi ma jiro. Ima duhuuru guulaysi, wa ima shahaada shahiidnimo. Faqaala annaasu dadkii waxay idhaahdeen: sadaqa, run buu sheegay, wallaahi baan ku dhaaranay Ibnu Rawaaxa, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Wamadow way socdeen, lilqitaali dagaal bay u socdeen. Falaqow waxay la kulmeen haadihi aljumuuca ciidamadan almutakaatirati aadka u faraha badan. Faqaatala waxaa dagaalamay Zayd ibnu Xaarisa radia allaahu canhu xata istashhada ilaa uu shahiido. Faakhada raaya calankii waxaa qaaday Jacfar ibnu Abi Aalib ibnu cami Rasuulillaah, walxaal huwa Jacfar yaquulu uu leeyahay: yaa xabada aljannatu waqtiraabuhaa dayibatun wabaaridun sharaabuhaa, waruumu ruumun qad danaa cadaabuhaa, kafiiratun baciidatun ansaabuhaa, calaya id laaqaytuhaa diraabuhaa. Saasuu lahaa: yaa xabada aljanna, jannada wanaaggeedee, waqtiraabuhaa dhowaanshaheeda, waaba ii uraysaa, waatan weeyaan gaaladan sokodooda ka uraysaa. Dayibatun mid wanaagsan weeye. Yacnihi dayibatun waa maxaa quruxsan markaad macnaynayso mubtade maxduufa inaad khabar uga dhigto, hiya jannadii aad tidhaahdo, marjiciisana aad jannadaa ka dhigto. Hiya jannadu dayibatun mid wanaagsan weeye, wa baaridun miduu qabow yahay weeye. Waa iskan waa mubtada, sharaabuhaa baa lagaga khabri, waana jumla jumlo lagu cadfay. Jannadayna sifo ka wada noqon markaad dhinacaha eegto sharaabkeedu. Waruumu ruumna ruumun waa un ruum, ruum ruum dhaafi mayso ogo, waa un makhluuq. Waxa inaad adigu qiimo u yeesho qiimo ku yeeshaa. Ruum waa un ruum. Qadana cadaabha, weliba cadaabkeedii baa geedaha yimid. Cadaabkeedii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jeeshkiisa ay la dagaalamayaan, soo maa wax kale ma jira, cadaabkoodii baa yimid buur. Kaafiratun hiya, tanna ka dhig, hiya Room kaafiratun waa gaal, baciidatun waxaa fog ansaabuhaa, nasabkeedu xataa wuu fog yahay, nasabkeedu carab xataa ma soo galo, waa yar durkin un wax weeye. Ha ansaabteedu xataa waa ansaab fog buu yidhi, meel fog aan iskaga soo dhacnaa ee dad maaragtay aan isku dhownahay xataa maa. Calaya ani korkayga waxaa abuuri id laqaytuha marka aan la kulmaba diraabuhaa garaaceeda, qoorta inaan ka wada jaro dushayday saaran tahay buu yidhi, mar alla markaan la kulmo. Waa saas, waxba kale kuguma jiro. Walam yazal kama zuulin Jacfar yuqaatilu inuu dagaalamayo isna xata istashhada ilaa u shahiida isna radia allaahu canh. Faakhada raaya calankii waxaa qaaday Cabdullaahi bnu Rawaaxa, fataqadama hore uu socday, uma taradada wuu noqnoqday yidhi, bacda taradudi noqnoqod barhkii. Faqaala wuxuu yihi wahuwa yukhaadibu nafsa, naftiisa isaga oo la hadlaya ayuu yidhi: aqsamtu waan dhaaran, ya aqsamtu yaa nafsii latanzilinnahu daa'icatan ow laa latukrihannahu. Saasuu yidhi: aqsamtu waan dhaaran, yaa nafsu nafay, latanzilinnahu u degtay, u degtay cadow u deg. Weliba faras buu saarnaayo kolkaan hadalka macnuu wuxuu ku yimid faras buu saarnaa, faraska ka degitaankiisii oo dee seeftii dhulka ay maaragtay saa u wilcanayso ayuu ka taraduday wey. Wuxuu ku leeyahay inuu ka dego, ilaa ninka mujaahidka waxaa la rabaa inuu faraska sidai raggu ay sheegi jireen saa intuu isaga laba rogo mar keliya dagaal u daadego oo maaragtay bilaabo, ilaa oon fardaha lagu dagaalamaynin oo dhulka laysla galo. Markaasuu yidhi: deg nafe, waan ku dhaaran ina waad degaysaa, cadowgaad u degaysaa. Laba mid wey: daa'ica ow laa, inaad adeecdo oo adoo daa'ica aad dacdo, ow laa diiddo. Haddaad diiddo latukrahannahu, lagu ikraahay, lagugu ikraahay cadowga u degtaa, inzaalka lagugu ikraahay. Ha daa'icatantaa kitaabka qaarkeed waxay dhigaan latanzilinna aw latukrihinnahu aw latukrihinna, latanzilinna degteen oo degteen. Horta latanzilinahu soo ma ahayn, latanzilinahu u degteen oo degteen, aw latukrihinna. Haddii saa la yidhaahdo baxarkan uu ku gabiyayaa baxar rajis weeyaan, waxba maaragtay qaafiyadu kama jabin. Haddii kale xadaf baa geli, haddii kale xadaf baa mafaaciisha geli. Marka si aan xadaf ku gelin latanzilinna aw latukrihannahu, taas iyadoo la yidhaha baa ka qurux badnayd. Saas waxa uu dhigay ma jira dana.
Ya tanzilina buu mise daayicatan buu dhigay? Maxay idin dhigay? Daayaca. Ay nuskhada badan saasaa ku badan, kitaabta kale baan dhigay, kan saasaa moodaa inuu u badan yahay. In ajlaba annaasu washadu ranna ma lii araaka takrahiina aljanna qad daalamaa qad kunti mudma'ina hal anti ilaa nudfatun fi shanna. In ajlaba annaas, wuxuu yidhi nafay horta waa degi oo degi, cadow waad u degi, daa'icaad ku degi, ow laa ama daa'ica noqon maysid. Waa haddii meesha la geliyo ow laa latukrihana la yidhaah, ow laa latukrihana haddaad degi weydo, laada haddaad iskaga tagtana saxiix weeye, macnuhu asixi, sababto tahay owgaa tanwiic keeniba, labada nooc mid baad yeeli weeye, owda macnaheedaasaas keeni, ama latukrihana waa lagu ikraahi, labadaa mid bay noqoni, labadaa mid baad geli wey. In ajlaba annaasu, dadku hadday ururaan, washaduu ay adkeeyaan arannata qaylada dagaalka horu galada weeye. Rannada waxaa iyaga aad loogu isticmaalaa raniinulhaatif, sawdka uu kusoo dhacaa la yidhaahdaa baalkan telefoon yaa raniin, dhawaaqa baraarujinta inuu ku baraarujiyo ayaa loogu talagalay. Qoladan dagaalamaysa hadalkoodana rannaa la odhan jiray, raniin baa la dhihi jiray, ragga horu gala iyo kaca iyo waxaasoo dhan saasaa la odhan jiray. Rannadaa markaa dhawaaqa haddii ay adkeeyaan, mali maxaa ii sugnaaday buuri? Araaki waan ku arkaa nafey, nafku weli la hadli, takrahiina inaad nacaysa aljanna, ma jannaad diidan tahay? Haddaad meeshan kasoo istaagto waxaad diidi waa janne, ma jannaad diidan tahay buuri? Qad dhaala waxaa dheeraaday maa kuntii mudma'in, in badan baad iska xasiloonayd oo dhulkaaga iska joogtay. Hal anti adigu ma tahay, maa anti ma tihid oo kale wey, ilaa nudfatun candhuufun baad ma tahay oo fii shannatin maqaar ku dhex jirto. Candhuuf naftada waa ruuxe, wuu sii xaqirayaa, candhuuftii hore uma socdo ee asulbasharka ahayd, taa uma socdo hadda, wuxuu u socdaa ruuxda iyo jasadka isku jirkooda hadda. Marka wuxuu leeyahay maqaar candhuuf lagu dhex ridaa tahay, labadaba maqaarka intii dabada la qabto in lagaaba horgufo iyo in maqaarkaba la dilaaciyo, saasay ku fasirayaan kuwa asxaabu siyarka kale. Labadaa labada banaankaad u taalla, marka maqaarka iyo candhuufta isku dhex jiri maayaan mar walbe, si qurux badan ha ku tagto wey naftu, ayaa maqaarka xunay ku dhex jirtay jildiga ha ka dhex baxdo, wanaag ha ku tagto weeye. Uma iqtaxama wuxuu iskaga tuuray bifarasihi, faraskiisiibuu iskaga tuuray almucamcamata, ciidanka dhexdiisa isku tuuray. Mucamcamadu waa bartanka ciidanka ayuu isku tuuray weeye. Walam yazal kama zuuli yuqaatilu inuu dagaalamay wasda aljeish buu isku dhex riday, yuqaatilu inuu dagaalamay radia allahu canhu xataa istashhada, ilaa isna uu shahiiday. Halkaasi dardaaranka nebigu ku egyahay calayhi salaatu wasalaam. Fahama waxay dooneen bacdulmuslimiina birujuuci noqod ila waraac, dib loo noqdo. Rag baa markaa halkaa la joogo waxay dooneen in dib loo laabto, la iska noqdo. Mar hadday raggii nabigu la dardaarmay wada tageen, cid gaar loogu ogyahayna ina jirin, in la iskaba laabto ayay dooneen. Faqaala lahum wuxuu yidhi Cuqbata bna Caamir, Cuqbata bna Caamir wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, yuqtalu linsaan, insaan waa un la dilaa, yuqtalu in la dilo alinsaanu insaanka muqbilan isagoo soo jeeda khayrun mid uga wanaagsan weeye min an yuqtala in la dilo mudbiran isagoo daba duwan. In la dilo insaanka isagoo soo jeeda ayaa uga khayr badan isagoo sii jeeda in la dilo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin ow mutaxayizan ilaa fi'atin ilaa jamaacatin ukhra faqad baa'a biqadabin min allahi wamawaahu jahannam. Waxaynu ku soo marray kitaabka ghazawaadkii hore ayaynu ku soo marray. Marka mudbirku mar walba isagoo madmuuma oo hadda madmuumnimadan sheegi waa dabeecatu naas ba qofka inuu mudbir isagoo alle helo oo sii jeed silaaxa ku haleelo, qalab isagoo sii jeeda isagoo ku haleelo, haleelaa waxaa ka qurux badan, ka sharaf badan oo dadoo dhani ka jecel yahay. Hadda waa inta amarka ka horeysaba, amarka ilaahayga inta ka horeysa isagoo soo jeeda qofka ina maaragta oo soo jeed silaaxa wixii haleelayaa uu ku haleelo, isagoo soo jeeda inuu maaragtay inuu dad aada u geesinimo badan ayay asalba dhaqan u lahaayeen carabtu, dad aada u geesinimo badan bay ahaayeen asal ahaan markii la. Watafaquu waxay isku waafaqeen calaa ta'miiri shahmi, caaqilka madax ka yeelidiisa, albaasili geesiga. Shahmigu waa caaqil, qofka caaqilka ee waxgaradka ah tala seegin ayaa shahmi la yidhaahdaa. Caaqilka madaxayntiisa inay madax ka dhigaan amara Ayuu ka yimid masderkan ta'miir, facala tafciil masderkii ku iman jiray wey. Ta'miir calaa ta'miiri shahmi, caaqilka ka madax yeelidiisa, albaasili geesiga Khaalid ibnu Waliid weeyaane. Wa bihimmatihi, rabidiisii, hamigiisiiyo rabidiisii caaliyada ahayd, wa mahaaratihi, aqoontiisii badnayd, alxarbiyati ee dagaal, himadiisii sare ee uu lahaa, mahaaradiiyo aqoontii dagaal uu u lahaa, xamiya wuxuu ilaaliyey ama xamaa wuxuu ilaaliyey haada aljeysha ciidankan min adiyaaci, dayac buu ka ilaaliyey. Dayac dayacin weeye caadiga inuu ciidanku dayacmo oo baraatimi Ruum, cidiyaha Ruum ku kala fakado ayuu maaragtay ka ilaaliyey. Waa sidan aan sheegnayba ayuu samayn doonaa weeye. Id maa tafcalu, maxay samayn kartaa buuri musanifkaa macdire samayn madgaran, maxay samayn kartaa 3000, 3000, bi150,000? Waa waxa u yaray isagu sheegay, laakiin wax ku soo aroor riwaayaadka maba jira ama wuu yar yahay haddii la helo la arko anuma aragba. Waa kaynu nidhi in 200 la yidhaha, in 250 la yidhaha, labadaa mid wey. Waxaana ugu badan 200 inay ahaayeen, 100 dhinaca Carabta ka timid iyo 100 Ruum ka timid, labadaa boqol bay ahaayeen. Bi150,000. Fainahu lamaa akhada, markuu qaaday alraayata calankii, qaatala wuu dagaalamay yowmahu maalinkiisa, maalinkaa meel laga laabta male, qitaalan shadiidan, dagaal daran. Wa fii gadihi, berridii markii la joogo, fii gadihi yowmihi buu damiirku u noqo, berridiisii maalinkaa la dagaalamay berridiisii, khaalafa wuxuu isdaba mariyey tartiiba alcaskari, ciidanka tartiibkiisii buu isdaba mariyey. Fajacala saaqa, xaggii dambe wuxuu ka dhigay muqadimatan hordhac, muqadamu ka dhigay, muqadamu ka dhigay. Walmuqadamatana saaqatan buu ka dhigay, walmaymanata muqadamadii hordhiciina saaqatan dibmar buu ka dhigay. Ciidanka dhabar ilaaliyaal buu ka dhigay, xumaata duhuur baa la yidhaha, dhabarada kuwa ilaaliyaa la yidhaha saaqada. Walmaymana midig socotadiina maysaratan bidix socotu ka dhigay, walmaysaratana maymanatan midig socotu ka dhigay. Fadanna ruumu, Ruum waxay moodeen ana almadada gurmad jaa'a inuu u yimid lilmuslimiina muslimiinta oo fa rucibuu way argagaxeen. Reer Ruum waa la argagixiyey, bimacnaa way argagaxeen weeyo, argagax ayaa markiiba galay weeye. Uma akhada wuxuu qaatay Khaalidun Khaalid aljeysha ciidankii oo wasaara wuxuu yeelay yarjicu, wuxuu gudagalay oo kale weeye, yarjicu inuu noqonayo ila alwaraa xagga dambe, dibdib inuu isxaabay, dibdib uma jeedsanine lugaha unbaa dib loo bixiyo lasoo qaabilaya cadowga loo jeedo weeye. Jeedsiga lamama ogola isaga inaad jeedsato. Alla nabigeenna suban calayhi salaatu wasalaam weligii gaalkama sii jeedsanin, weligii maalinka Xunayn iyo maalmihii Uxid iyo ugu daraa aynu ka sheekeyn jiray ghaswata Xunayn. Xunayn iyadu way dambaysaa, waxay kasii dambaysaa ghaswat lfatxi way kasii dambaysaa, waynu gaari doonaa insha Allahu tacala. Uxudna waynu soo marray, iskeligii iyo wax uu noqday wa yowma Xunayn ida acjabatkum katratukumna saasoo kale noqon doontaaye. Weligii nabigu ma caran, waa kii ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib, waa kii lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baana ilaalinayo, ilahay baa wallahu yacsimuka min annaas, dad inuuna dilayn waaba loo sheegay. Wax kasta 1000 ruux mu dhex galo waa daliil qadciha lagu sheegay. Intii hore xitaa bawaabayn iyo waardiyaa nabiga la joogi jiray. Wallahu yacsimuka min annaas markay soo degtay iska kala taga buuri, faqad casamani Allah, ilaahay baa ilaashimahayga la wareegay, waardiya oo dhan ha iska taga bas, ilaashimo ka weyni ma jiro, cid wax yeeli karta ma jirto. Taa marka daliil maxay kuu noqotay? Ilaashimaha Alle kii la kor istaagay seefta maxaa gaaray? Isagoo jiifo weliba seeftiisa intuu la baxay, yaa Maxamed atakhaafuni, waad makansatu isleeyahay, markaasuu la sheekaysaysa, Maxamedoo ma iga cabsanaysaa? Maya buu yidhi. Cismatu rabbi waman yamnacuka minii Allah, ilahay baa iga kaa mancay. Soo kii Ilahay ilah wallahu yacsimuka min annaas, ilahay baa dadka kaa ilaalinaya. Nabi Maxamedow dad kuma dili karo, waxbana kuma geysan karo, wax kaste uu sameeyo. Ilaashimo kaasaa la yidhaha. Wadaad sakaraada waddooyinka marayo dhinaca hore iyo xagga dambe shanqadhii baxdaba isagaa lagu orday laleeyahy. Ya maanta adduunka rogayo dad yawaga u taliya caalamka maanta. Lianna alkufaara gaaladii dannu waxay moodeen ana alamdaada. Uma akhada wuxuu yidhi xata nxaaza ilaa uu dunmo ilaa Mu'ta, ceelkii Mu'ta ilaa uu dunmo. Yacni ciidankii soolamada wasaara yarjicu inuu laabanayo, rujuucani dibujeedsi ma ahayn, insixaab buu ahaa, dibubax, dib u bax buu ahaa ilal waraa xagga dambe, xataa nxaaza ilaa Mu'ta, ilaa uu Mu'ta uga dunmo, ceelkii Mu'tu dabada la galay wuu u socday.
Uma makatha wuu nagaa yunaawishu lacdaa'a, isagoo cadowga tuurtuuraya. Munaawashada waxaynu aada ugu soo baranay Raxiiqulmakhtuum waagaynu akriyeyn, munaawasho iyo manaamaad iyo waxaasoo isla macnayaal wey. Alacdaa cadowga isagoo tuurtuuraya 7 ayaamin, 7 maalmood. Uma intaa dabadeed taxaajaza, waxaa kala joogsaday alfariqaani, labadii kooxood way kala joogsadeen, way kala istaageen. Taxaajaz macnaa tawaaqaf oo kale, way kala joogsadeen, midna midkii kale kuma soconin, horay la isuguma dhaqaaqin weeye. Lianna alkufaara gaaladii dannuu waxay moodeen ana alamdaada gurmad tatawaala inay xidhiidhayso lilmuslimiina, muslimiinta maalin walba gurmad cusub inuu imanayo. Waxaa kaloo kugu jira mar walbana wuu sii kala bedelaya oo gurmadka sababka ay la moodayaan habeenkii la baryaba ciidankii ciidanka hor fadhiya ku kala unbu ka dhig, kuwa aadan markaa ogeyn. Weliba xirfadyahan buu ahaa. Qorshahan oo dhan waxaa la sheegaa markii lasii bastinaya qisada wuxuu samayn jiray mar sooma kala bedelin oo labadii isu mid aba iskuma bedelin oo muqadame iyo maymana iyo maysar iyo saaqo sooma dhihin, wixii oo dhan isdaba wareeg buu kolkii dambe ka dhigay qorshihiiba si aan raggan rag weligii soo marayba uuna u arag. Macnaha wuxuu ka dhigay soo muqadamo ma ahayn, maymanadu geyn, maymanadu soo rari, saaqadu geyn, saaqadu rari, maysaradu geyn, maysaradu muqadamada ka dhigay, saasuu isu wareejiyey. Yacni isdaba wareeg buu ka dhigay markii dambe si aan weligiiba la isugu soo noqonin weeyaan, mad garan. Marka qorshahaasi waxoogaa wuxuu keenayaa muddadii la joogaba raggu inuu isu nakiraysnaado oon la isgaraninba, la isfahminba, saasuu keenaya. Maalin walba marka waxay leeyihiin hee gurmad cusub xalayna kuwo kale yihin oo maanta hebelow ma aragtay raggii xalay kula may kuwo cusub baa nasoo hor fadhiistay oon kuwiiba ahayn, wixii baa la isugu warramay dib. Wakhaafuu waxay ka baqeen an yajuruu inay jiidaan hum oo Ruum iyo Carabta u kaalmayna asxaabtu inay u jiidaan. Yajuruda faacilkeedu waa saxaabada iyo Khaalid iyo ciidanku wata weeyaa faacil u ah. Hum oo mafcuulun bihi ana wuxuu ku dhacayaa gaalada inay u jiidaan ilaa wasli saxaari, lama degaanka bartamihiisa inay ku helaan, lama degaanka intay u jiidaan oo Mu'ta iyo dhankaa la isagala baxo oo xagga dhulka saxaraha loo galo, raggan aan cadceed iyo qorax iyo duulaan joogga ah een wax karaabo jirin inay dabeedna saxaraha ku tirtiraan bay ka cabsadeen. Ilaa qolyahan magaalooyinka ka soo wada baxay ee iska yar nasnaa meesha waxaa weeye raggaan ka duwaneyn bahalka muxuu ahaa ayaa meesha ku helay. Xaytu meel laa yumkinuhum takhallusu, fakad ay ka fakadaan marna ayna suuroobayn. Wabidaalika saasoo inqadaca ku go'ay alqitaalu dagaalku. Waqad naca nabiyu, nabigu waa khabar geeriyeeyey sala allahu calayhi wasalam, Zaydan Zayd buu ka khabar geeriyeeyey, wa Jacfaran Jacfar buu ka khabar geeriyeeyey, wabna Rawaaxa Cabdullaahi bnu Rawaaxa uga khabar geeriyeeyey, linnaasi dadkiibuu u khabar geeriyeeyey. Nacyiga khabar geeriyeyntaa la yidhaahdaa. Qabla an yaatiyahum intuusan weli u imaninba khabaruhum iyaga warkoodii, iyagoon weli warkooda u imanin ayuu nabigu khabargeeriyaadkii sii bilaabay. Dagaalkaaba socday baa laleeyahay, waa kan soo wada. Faqaala wuxuu yidhi nabigu dagaalka dhexdiisii akhada raaya calankii waxaa qaaday Zaydun Zayd, fa usiiba waa la dilo, waa shahiiday. Uma akhadahaa waxaa qaaday Jacfarun Jacfar baa qaaday, fa usiiba haddana waa la dilay. Uma akhadahaa waxaa qaaday Ibnu Rawaaxa Cabdullaahi ibnu Rawaax, fa usiiba isna waa la dilay. Wa kaanat waxay ahayd caynaa rasuulillaahi nabiga labadiisa indhoodna tadrifaani kuwa ilmaynaya. Nabiga labadiisa indhoodna markaa uu warka bixinayo waa ilmaynayeen. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu xataa akhada ilaa uu qaado alraayata calankii sayfun seefoo min suyuufillaahi ilaah seefihiisa ka mida, xataa fataxa allaahu calayhim ilaa Ilaahay uga furo. Fatxi buu ilahay iyo nabigu ku tilmaamay. Ogow waxay kuwan furaarta leeyihiin oo soo socdaaye iyagoo yaa furaaru loogu magac loogu yeedhi arki doontaa fulayadiiow ay leeyihiin saxaabadii kale ee maaragtay aan maalinkaa la dirin ay leeyihiin nabigu yaa furaar u leeyahay rogaal celeeyaalkii oo leeyahay. Xataa fataxa ilaa uu furto allaahu eebe calayhim gaalada dushooda ilaah uga furto. Wa jaa'ahu waxaa u yimid rajulu nin baa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula allahi rasuulki ilaahayow. Markii dee khabargeeriyeyntiiba markay timid oo nabigu khabar geeriyeeyey raggii oon iman nin baa reerihii loo geeyey soo maa, ilaa warkii waa la warbixiyeyba isagoon maaragtay warkiiba la haynin. Markaasay dabeedna gabdhihii maaragtay Jacfar iyo dadkiis uu dhalay iyo aswaajtii iyo iyay ooyeen wey. Faqaala ninkii wuxuu yidhi yaa rasuula allahi rasuulka ilaahayow ina nisaa'a Jacfari Jacfar haweenkiisii yabkiina way ooyayaan. Faamarahu wuxuu amray nabigu an yanhaahunna oohinta inuu ka reebo. Fadahaba arajulu ninkii baa tegey. Uma ataa mar kale ayuu soo laabtay. Faqaala wuxuu yihi qad nahaytuhunna haweenkii oohintii waan ka nahiyey, falam yuticna imaysan yeelin. Faamarahu mar kale ayuu amray. Fadahaba haaniyan mar kaluu tegey. Uma jaaa wuu yimid. Faqaala wuxuu yihi wallaahi baan ku dhaartay rasuul allow laqad halabnana, laqad halabnana nuunu nasbihii baa ku jira, laqad halabna way naga qaalib noqdeen, na annaga inaga qaalib noqdeen dumarkii. Faqaala lahu ninkii nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam uxtur hoobi fii afwaahihinna afafkooda Aturaaba ciid ku hoobi, afka ciid kaga hoobi. Raggaan shahiiday ee maxaan ku idhaha jannada doontay ee dariiqaba wax kale aan u marin, dumarkan u ooyaya afka ciidda kaga shub buu ku yidhi. Walamaa aqbala aljeyshu, ciidankii markuu soo qaabilay, ila almadiina, Madiina intii ka qaabalahum almuslimuun, muslimiintii waxay ku qaabileen, yaquuluuna iyagoo u leh, lahum iyaga, yaa furaaru, fulayayaalow, alla fulayaalkiyow. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: bal hum iyagu alkuraaru, rogaal celiyayaal weeye, rogaal celiyayaal weeye, fulayaal ma aha. Danna waxay moodeen almuqiimuuna kuwii sii joogay bilmadiinati Madiina anna inxiyaaza Khaalid, Khaalid la dumankiisa uu la dunmay ee ciidanka dib ula baxay, biljeyshi ciidanka, hadiimatun bay moodeen inay tahay. Ya inxiyaaska ciidanka, inxiyaazku waa soocanka, dib u bixiddii uu ka socmay gaalada. Inxiyaazkaa iyo soocanka uu ka socmay gaalada uu dib uga baxay Khaalid yay haziime iyo jab uu ciidanka ula qasay u qaateen, laakiin ma ahayn. Walaakin ha yeeshee, walaakin ha yeeshee, walaakina rasuula Allahi, ha yeeshee rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalame, araahum wuxuu u tusiyey saxaabadii hadalka sheegsheegaysay ana daalika inxiyaaskaasi min makaayidi alxarbi, dagaalka dhagarihiisaba inay ka mid tahay, dagaalka dhagarihiisa inay ka mid tahay. Sababta waxa weeye, Ruum maalinkaas hadday ku guulaystaan 3000 inay ibaadeeyaan, 200ba intay soo gurguurteen inay Madiine dhex yimaadaan wax ka hor joogsan laha ma jiro. Ila abdaalu saxaaba, raggii xulkii saxaabada waa lasoo tirtiray, soo maa? Markay makaayid alqitaal wey, dhagaraha dagaalkay ka mid tahay. Raggani inuu badbaado oo ay maaragtay muslimiinta sii anfacaan min makaayid alqitaal bay ka mid tahay, min makaayid alxarb bay ka mid tahay. Wa athnaa wuuna ku ammaanay nabigu calaa Khaalidin, Khaalid, fii mahaaratihi, aqoontiisu ku ammaanay. Maahirnimadu waa aqoon-yahanimo, shayga kolba lagugu sheega mahaaraduna jahay, mahaara jaha walba ah, mahaaro jaha ah weyaan. Qofka maahir haddii la yidhahdo la iska idlaaqana dee maxaan ku yidhaha, waxa rag ka suuroobay inuu maahir ku yahay ayay keenaysaa, wixii rag ka suurooba. Haddii mahaaro jaha ah lagu sheego, aqoon-yahan la yidhaahdo maalan, waa aqoon-yahan oo kale maahir, aqoon-yahan haddii la yidhaahdana dee wixii lagu sheegaya marka ayuu ku noqonaya. Marka aqoon-yahanka la iska idlaaqo inta badan dadka aqoonta iyowiga iyo leh waxoogaa hadal iska khada u gaf awi markaad sababto tahay qof lagaba yaabo inuu diintii garanay wixii ugu awleysnaa ayaa laga yaaba in lagu yidhahdo, in aqoon-yahan la yidhaahdo. Idlaaqaasuna waa idlaaq baatil uu noqonay markii aad eegto maaragtay diinteenna suuban. Khaalid wuxuu ku ammaanay nabigu calaa mahaaratihi, aqoontiisa ayuu ku ammaanay. Sariyatu Camr ibni Caasin radia allahu canhu ilaa daati salaasil. Camr ibni Caas buu nabigu meel daatu salaasil la yidhaha u diray. Wa fii jumaada alaakhira, bishii jumaad alaakhir, balagahu nabiga waxaa soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam ana jamcan kooxoo min Qudaaca, reer Qudaaca, yatajamacuuna inay is urursanayaan fii diyaarihim, guryahooda dhexdooda, waraa'a waadi lqura, toga waadi lqura gadaashiisana ah, liyuqiiruu si ay u weeraraan cala almadiinati, Madiine si ay u weeraraanna ay isku urursanayaan. Fa arsala lahum wuxuu u diray Camar ibni Caas fii 300 rajulin, 300 oo nin wata. Camarku cilmi Ilaahay buu ahaa. Wa qisaa meesha ku jirto qoladaasi markuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay soo dirsadeen in ciidan fara badan, 300 sooma ahayn, ciidan fara badan inuu kusoo qaabilay iyo dib usoo sheegeen. Markay soo sheegeen ayuu nabigu 200 ka daba diray oo Abu Cubayda amiir alumma uu hogaaminayo, Camr ibnu Jaraax uu hogaaminayo, weliba rag abdaalu saxaaba ay ku jiraan, Abubakar iyo Cumar iyo rag labaa lagu diray. Meeshan adabka ku jira waxa weeye imaarada iyo maxaad fahmi iyo fadliga inay aada u kala duwan yihiin, madaxnimo iyo fadli. Nabigu xataa inuuna isla doonanayo calayhi salaatu wasalaam, bale yarayd bay intaheen Abibakar amiir looga dhigay ciidan, soo ma ahayn, oo afdalu saxaaba khilaaf la-aan cinda ahli sunna waljamaca inuu Abubakr Sidiiq yahay saxaabada ku u fadli badan. Marka Camr ibnu Caas, Zayd, Abu Cubayda Caamir ibnu Jarax, isagoo Zayd uu madax ka yahayna waad arki doontaa. Abu Cubayda looga madax dhigay 200 oo dambe oo 500 lagaga dhigay ciidankii hore. So 300 Camr ibnu Caas ma wadanin, 200 baa laga daba diray oo saxaabada ku waaweynaa uu la socday.
Ciidankii markii lasoo kor fadhiistay iyo xaadithaad baa dhacay dhowr arrimood, saddex arrimood oo saddexdaba ay ka ashtakoon doonaan ayaa dhacay. Nabigu calayhi salatu wasalaam jeeshku markuu soo laabto istikhbaaraad buu warkoodu baadhan jiray, bal warrama ciidanka dhexdiisa. Hadhow ragga waa la diri, waxaa la rabaa in istikhbaaraadka lagu helo qof la liido iyo qof aad maaragtay mahaaladiisiiya loola yaabo, hadhow madax laga dhiga ciidamada dambe, saas in loo farsameeyo. Marka warkiiba waxaa lagu daray saddex arrimood oo Camar bin Caas sameeyey. Camar bin Caas saddex arrimood buu sameeyey, weliba mid waa la isku yar khilkhilaafay. Kolkii qoladii lasoo kor fadhiistay yaa la yidhi dab aan shidanno, waa jimatuurad oo meesha meelahaas. Kolkaasuu yidhi wax daboo la shidi karaa ma jiro, wax dab ah oo la shidi karaa. Cumar baa kula dagaalamay, saynaan u shidayn. Abubakar baa yidhi soo rasuulku yaala ninkan inama dhihinaa, ka joogaad ha ku khaldami. Wuu ka joogay, sidii uu kaga aamusay. Dab lama shidin. Marka waa la daayay. Aroortii markay tahay yaa fooda la iskeliyey gaaladii iyo muslimiintii, waa lala kacay gaaladii. Qofna yuuna eryin bu haddana yidhi, hal ruux yuu ka daba dhaqaaqay. Waa maxaa la yidhi, maxaad nooga joojin? Jooga bu. Waa laga soo noqday. Waa arrin labaad, waa qaco labaad. Dhexda markii lasii socdo buu janaabay isagii, wuxuu iska daayey maydhigii, wuu iska gabagabaystay, uu tukaday. Saddexdii bay sheegeen, wuuna u sheegay, saddexdiiba way sheegeen. Sidaa maxaa kugu wacnaa buui? Wuxuu yidhi dab ha shidina markaan lahaa ciidan yar baan ahayn, haddii dabkan lagu bildhaansada takhriis baana lagu samayn lahaa, saasaana loo ogaan lahaa kormeer dabka halkaasna halkaasu ka muuqda, halkaana intaasu jooga, wax annagaba saasaan waxna dad la ilaalaystaan subaxi dagaal ku geli lahayn. Maan rabin buuri marka in waxna laga ogaado. Ha eriyina markaan lahaa qolada dhagartoodaan aqaanay buuri, kamin baa jiray buuri, ciidan difaaca dhulka lagu dhigi sidaa in lagu tirtiraa saxaabada la rabay. Ha ka daba dhaqaaqina way jabeene baan nidhi, waana ka guulaysanay, waxoodina waan soo kaxaysanay. Anigu markii aan janaabay, janaabadayda haddaan subaxi maydho qabow daran baa jira la waa baraf, waaba dhiman lahaa buuri. Ilaahayna walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati buuri, gacmihiina isku halaagin buuri. Nabigu intuu muusooday ayuu weliba khayr ku sheegay, khayr ayuu ku sheegay, si cajiiba ayuu uga baxay xujajkii hore. Fa arsala wuxuu diray nabigu lahum iyaga, wuxuu u diray Camar ibn Caas fii alaatin, qoladiis urursanaysay, fii 300 rajulin, 300 oo nin dhexdood, oo min saraati lmuhaajiriin, muhaajiriinta kuwoodii sharafka badnaa, iyo walansaar, ansaar kuwoodii sharafka badnaa. Saraat waa yani ashraaf annaas baa la yidhaha, saraat kuwoodii sharafka badnaa wey. Uma amadahu, wuxuu nabigu ugu kaalmeeyey biabi Cubaydata bni Jaraax oo fii 200, 200 dhexdood ku sugan oo min almuhaajiriina walansaar. Fiihim kuwan dambe waxaa la socday Abubakar wa Cumar. Falaxiquu waxay haleeleen Camran, Camar ibna Caas, qabla an yasila alqowm, qoomku intaysan weli Camar ibna Caas bay haleeleen qabla an yasila alqowmu, qoomkii Camar watay intaysan weli gaadhin meeshii ay duulaanka ku ahaayeen. Waqad araada waxay dooneen rijaalun rag oo min aljeyshi ciidanka ka mida iiqaada naarin, dabu shididii, famanacahum Camaru, Camar baa u diiday. Faankara calayhi, waxaa ku inkiray Cumar ibnu Khadaab. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr baa yidhi: inamaa bacatahu rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuu bixiyey sala allahu calayhi wasalam calayna, korkeennu amiir inooga dhigay, ra'iisan isagoo abuu inoo dhigay, limacrifatihi aqoonta uu leeyahay bilxarbi, dagaalka uu u leeyahay oo akhara ka badan mina inaga. Saas darteed rasuulka amiir inooga dhigaya ra'iis. Sababtiina uu sii sameeye, wuxuu yidhi dagaalku weliba inaga yaqaanaa buu yidhi, ee falaa tacsiya dee ha caasin buu yidhi adugu Cumarow. Famtathala, wuu ku dirmay Cumar, kaana waqafa. Walamaa xalluu markay degeen bisaaxati alqowm, qoomka bannaanihiisa markay degeen, xamalow calayhim way weerareen. Falam yakun maba noqonin aktara wax ka badan min saacatin, hal saac, xataa tafaraqa alacdaa'u, ilaa cadowgii kala tago, munhazimiina xaalay yihiin kuwa jabay. Fajamacuu waxay isu keeneen hanaa'imahum, haniimooyinkoodii, wa araaduu waxay dooneen itibaaca aharihim, raadkoodii inay raacaan, itibaaca aharihim, raadkoodii inay raacaan. Famanacahum qaa'iduhum, hogaamiyahoodii oo Camar ibnu Caasi taana wuu u diiday. Waa midii labaade. Uma rajacuu way noqdeen ila almadiina daafiriina xaalay yihiin kuwa guulaystay. Wa baynamaa zaban hum iyagu fi ariiqi, waddada ay ku sugan yihiin, adrakad waxaa haleeshay Camar ibnu Caas janaabatu janaabo fii leylatin baaridatin, habeen aad u qabow. Falamaa asbaxa, markuu waagii baryay, qaala wuxuu yidhi: in ana ikhtasaltu, haddii aan anigu maydho, halagtu waan halaagsami. Wallaahu eebana yaquulu wuxuu leeyahay: walaa tulquuha ridina biaydiikum, gacmihiinna ila tahlukati, halaag haiskugu ridina. Uma intaa dabadeed tayamama, waa gebagabaystayo, wasallaa wuu tukaday. Waana sidaasbo hadda lafteedu qofku haddii uu maaragtay uu ka baqo Qabowgan inuu halaag gaadhsiiyo, qabowgu halaag naftiisa inuu gaadhsiiyo, inuu ishalaagaayi ma aha oo sunnana ma aha, lamana ogola inuu maaragtay biyaha isku halaago. Oo ma waxaa la mida jurxi khatar ah yaa ku yaalla, boog khatar ah, hadduu maydhana inay maaragtay fasaad cudwigaba u keento ama isagaba talafkiisa gaadhsiiso ayaa suuragala, tana wuu u gabagabaysanayaa weeye. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Ilaahay diintan wax dhib ah nooma yeelin dhexdeeda. Waa sidaa wey, diintu waa samxa weeye, shariicatuhu samxaau daatu tawasucin. Uma amara wuxuu amray bisayri socod xataa idaa wasaluu markay gaadhaan ila almadiina, madiinadii markay gaadheen, wasaluu ay gaadheen ila almadiinati madiina, qaama rasuulu llahi rasuulka ilaahi baa istaagay sala allahu alayh wasalam, yasalu isagoo weydiinaya can anba'i safarihim, safarkooda wararkiisii, yani xaaladihii iyo ciid bal ka warrama, kamaa hiya caadatuhuba, sida caadadu ahayd mar walba anbaa'u safar, anbaa'u ljeish, anbaa'u rijaal nabigu waraysan jiray weeye. Fa akhbaruuhu waxay u warrameen bimaa arrin naqamuuhu ay ku naceen, bimaa shay bay uga warrameen, bimaa shay naqamuuhu damiirka ku jira maaga uu iskaa noqonay, bimaa shay bay uga warrameen naqamuu ay naceen hu oo maaga ah min Camar ibni Caasna ay ka naceen. Camar ibni Caas waxay ka naceen, khaslada ay ka naceen oo ku arkeen oo ka dhacay ayay uga warrameen. Oo min nahyihim, kow nahyigii uu ka nahiyey can iiqaadi naari dabshididda, wa nahyihim nahyigii uu haddana ka nahiyey can itibaaci alcaduwi cadowga raacidiisa, wa salaatihi salaadiisii uu tukaday ajunuban isagoo ah. Fasa'alahu nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam can dalika, waxaasoo dhan ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi manactuhum waan diiday min iiqaadi naar lianlaa yara alcaduwa cadowgu si aynan u arag qilatahum iyaga yaridooda oo fayadmac fiihim uu damca markaas inuu halaago. Wanahaytuhum waan ka reebay can itibaaci alcaduwi lianlaa yakuuna si uusan ugu ahnin lahu isaga kamiinun dhabagal, dhabagal si uusan ugu noqon. Kamiinka dhabagalkaa la yidhaah, kamiin dhabagal si uusan yani wadagalka qofka waddada galaa kamiin la odhan jiray dhabagalka. Ha qofka marka kamiin dhabagalkaas si uusan ugu dhicinna hata raacina yidhi. Qoomka mahaaradii uu sheegaya Abubakar wuu lahaa, Camar ibn Caas wuu yaqiinay, qoomkana wuu yaqiinay. Marka wuxuu yidhi intay wax gaargaarsiiyaan sida iyagoo maar waxay isku dayay buu yidhi si ciidankani uu gacmaha ugu galo iyagoo xagga ay dhinac walba kaa jira in lagu ordo yaa la isku dayay. Marka inta laga guulaysto ba carareenba ayaa xoolahoodii lasoo kaxaystay. Haddii rogaal celis isku dayaana inay go'ayaan kolkaa wuu ogyahay oo iyaga markaa difaaca u galay soo maaha. Marka inaan cidyahooda lagu dhicin oo si deg dega maaratay gudahooda loo gelin taas isku day wey. Waxba kale kuguma sii jiro. Wasallaytu waan tukaday buuhi junuban xaalaan ahay, lianna allaha eebaa yaquulu wuxuu leeyahay walaa tulquu ha ridina biaydiikum gacmihiina iskugu ridina ila tahlukati halaag intii kaa iskugu ridina. Wain ana ikhtasaltu, wain ana anigu haddii aan ikhtasaltu qubaystana halagtu waan halaagsami lahaa. Fatabasama wuu musooday nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa athnaa wuxuu ammaanay calaa Camrin, Camarna wuxuu ku ammaanay khayran, khayr buu ku ammaanay. Sariyatu lkhabdi geedka abqada, abqa wey khabdka waxaa weeye geedka quraca la yidhaah, yaa wuxuu leeyahay midho la yidhaha abqa. Waktiga diraacihii iyo abaaruhu adag ay jiraan geedaha dheef kale ayuu ka mid yahe, abaar makaraanka ah geed abaareedada la yidhaha buu ka mid yahay, oo laga yaabo inaad higil uuna ka muuqdo dushiisa inta badan ama madow. Xilligaasaa wuxuu dhalaa midho abqa la yidhaahdo, ariga iyo xoolaha dhammaantoodba wixii maaragtay hela marka calaf u hela ay maaragtay tiibay markaa intay qaadeen oo baahdeen. Qiso cajiiba oo ahaa duulaankan oli timir uu nabigu sahay u siiyey ciidankan. Muddo kolkii lasoo socday, muddo dheerna ciidanku u maqnaa, ayuu timirtii iska dhammaatay. Nabi nin caraabi ah waxaa la socday saxaabigii dheeraayi ahaa Qays ibni Sacad ibni Cubaad, Sacad bin Cubaada sayid alkhasraj. Qays nin wiil la odhan jiro uu dhalay yaa la socday. Qoyskan reer Sacad bin Cubaade iyo qoyskoodabana waa qoyskii nabigu mahmaahda ka bixiyey ee uu deeqda ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qoys aada u deeq badan, asxaabu sufada nin iyo laba iyo baa la qaadqaadi jiray, laakiin Sacad sideed buu sii qaadi jiray. Waxa yaalla unbay nala cunayaan buu dhihi jiray markii la weydiiyey, way nagu filaan un sideed ba hay soo raacaan saasuu dhihi jiraan. Hadba waxaan hello waa nagu filan wey ina deeq. Marka kariim ibnu kariim buu nabigu odhan doonaa, deeq deeq badane, ila kariimku qofka deeqda badan waa la yidhaha, wanaag oo dhanna waa lagu idlaaqa maadaama deeqdu oo wanaagga madax ka tahay. Sacad marka intuu Qays intii socday Ayaa nin reer miyi ah oo geel haystoo wata loo yimi. Kolkaasaa wuxuu yidhi, geelanaan kaa amaahan, 5 wasqi iga sii, 5 ritirar oo timir ah, 5 halaad iga sii, tiiba wasqi iga sii. Waayahay buu yidhi oo uu ka siiyey. Kolkuu ka siiyey ciidankii baa baahday, hal noo gowraca buu yidhi. Wadageelani waa amaahe, waa lagu qabsaday, waad amaahatay, adigana xoolo melihi, Sacad baad rabtaa beerihiisii iyo wixii inaad ku amaahatay aabbaha ah, ma waa sidee? Kolkaasuu yidhi, aabbahay daymahana wuu gudaa, jamaacooyinkana wuu quudiyaa. Sidaa isagoo addayn anigu aan galay oon mujaahidiin iyo khusaad fii sabiilillaahi u galay, igaga bixi maayo, igaga bixi maayo. Aleelahay ninka acraabiga ugu dhiso nin xikmad badan buu ahaayo, wuxuu ihi weji wanaagsan iyo ninka waxaa iga muuqda ficil wanaagsan, weji wanaagsan iyo ficil wanaagsan oo wuxuu samaynayaa yaa iiga muuqday. Abu Cubayda u diiday, Cumar baa u diiday, yacni waa loo diiday. 3 neef markuu qalay, shantii maxaa soo haray? 2 yaa laga hor joogsaday oo la yidhi bas intaas ma taaban kartid, wax dambe jooji baa waa laga yidhi. Markuu yimid yuu yidhi, aabbo geelan horta waa kaasoo waan soo daysaday, ciidankana way baahdeen, maxaad samaysay? Gawrac buu weliba ku yidhaahday. Ma baahda ciidankaa? Gawrac. Waan gawracay buu. Haddana way baahdeen. Haye gawrac haddana, haddana waan gawracay, haddana way baahdeen, haddana yacni ficilkiibuu ku taxdiidinaya. Kolkuu intan soo hadhay waa la ii diiday, inta soo hadhay yaa kuu diiday? Oo muxuu ku yidhi? Ma beer baad leedahay buu yidhi, adigu timirtaad sheegaysa waa timir sacade, 4 xaa dayr oo isku wareeg oo ka ugu yar ay ka soo go'aan 50 wasqa, 50 wasqi ayuu ku wareejiyey wiilka oo maanta kadibba beer ma laha laguma dhihi karo, bixi buuri taasaa rabta u bixi. Wiilkiiba wuxuu ka qaaday hee xoolo ayuu ka qaaday. Marka qisada intaas ayay macnahaa noqonaysaa, waxba kalan kuguma sii jirin weeye. Sariyada marka khadiru saas yahay bas. Wa fii rajabin, bishii Rajab, arsala wuxuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam Abaa Cubaydata Caamir bni Jarax fii 300 faarisin lighaswi qabiilati Juhayna, reer Juhayna qabiiladooda, qabiilada in lagu duulo, allatii tii taskunu deganay saaxila albaxri, badda xeebteeda. Wasawada wuxuu nebigu zaad siiyey calayhi salaatu wasalaam haada aljeysha ciidankan jiraaban oli oo min atamri timir ah, oli timir ah. Oli waxaa jiraab iyo siqaa labaduba waxay ka samaysnaayeen harag. Siqawu wuxuu ahaa sibraar, wuxuuna weel u ahaa biyaha. Jiraabkuna waa inta badanna waxaa kaloo noqon jiray sibraarku marka uu baaliyoobo daldalooshamo oligu isu bedeli jiray. Weelna wuu ahaa, waxyaalaha qalalan baa lagu ridi jiray marka timirta oo kale, waxyaabaha saas ee biyaha sidooda dee aan haraggu markuu yar balolo aanu sii daynaynin. Oli marka kaas jiray, shaygaa maqaarka ka samaysan buu ahaa. Dadku waa iska weelal yaraa berigaa hore oo qaalabkan iyo warshadaha iyo waxaas wax shubaya ma jirin. Marka saasa weelashaasaa la iska adeegsanayey, abaaxado, xeedhooyin, sibraaro, qarbadyo oo maaragtay dhirtan dabiiciga ah un laga sameeyey ayaa maaragtay yaa weelal ahaa. Abaaxaddu weel waxay ahayd dhammaanteed, masaftaa la mida, mooyaha la mida, waxa la adeegsanayo dhirta laga sameeyey. Caafiyaduna way ku badnaydoo balaayadan maaragtay kale intaan la keenin dadku dad iska jawi iyo adeegsi iyo weelal iyo awaaniba fiican oo caafimaad badan ayay ahaayeen. Dabeedna amraad baa dhulkii lagu soo daayey markay balaayadan wada batroliyanka sameeyeen production. Allatii taskunu deganayd saaxila albaxri, badda xeebteeda. Wazawada calayhi salaatu wasalaam hada aljeysha jiraaban min atamri, fasaaruu way socdeen, xataa idaa wasaluu markay gaadheen alsaaxila xeebtii, aqaamuu fiihi way nagaayeen naxwu nisfi shahrin, bil barhkeed wax ku dhadhow. Yantadiruuna waxay sugayeen 13, 15, 14, waxaasaa la sheeg sheegaa. Yantadiruuna alcaduwa, cadow bay sugayeen, xataa faniya zaadum, ilaa zaadkoodii dhammaado, xataa akaluu ilaa ay cunaan alkhabada abqada, wahuwa khabad Waraqu samuri, geedka samurka quraca caleentiisa wey, waa midho uu leeyahay. Kuwa yabuluunahu way qoynayeen, maxaanku idhaahdaa, abqada bilmaai bay ku qoynayeen, wayaakuluunahu way cunayeen, intay qooyaan way qalqalalanta adag tahay, daamashaaba dildilaacay ba, geed iska qalqalanoo gow weeyaan. Qaarna waxay yidhahdaan waxay cunayeen caleen bay ahaydoo caleentiisa laftiisii bay cunayeenba, xataa ilaa an taqaraxad, ilaa ay dildillaacdo ashdaaquhum, ilaa ay ka dildillaacdaan daamashoodu. Shidqigu waa daan dhinacan wax lagu cuno dee la geliyo, wax uun yar adagoo qallafsanuusan u baran inuu geedi iyo un haddaad ku cunto way iska wada dildilaaci. Waxyaabaha cunooyinka aad adag baaba waxyeelaba laga yaabaa inuu maaragtay afku nabarra gaadhsiiyaan, sida rootiga iyo waxyaabaha yara aad adag hadduu noqdo in waxyeelaha suuragala, waxba kale kuguma jiro. Wa kaana waxaa ahaa fi lqowmi qoomka dhexdiisa alkariimu deeq badane, ibnulkariim deeq badanena inankiisa waa Qays ibnu Sacd ibnu Cubaada. Fanaxara wuxuu u gowracay lahum iyaga halaata jazuurin, saddex xalaal, fii kulli yowmi jazuur buu u gowracay. Wa fi lyowmi araabici, maalinkii afraad, araada wuxuu doonay an yanxara inuu dhuundhabo, fanahaahu waxaa diiday ra'iisuhu madaxiisii Abu Cubayda ahaa, lianna Qaysa wiilka Qays la yidhaah kaana wuxuu ahaa akhada kii qaaday tilka aljuzura geelaa isaga bidaynin buu ku qaaday calaa abiihi uu ku dayntay. Fakhaafa wuxuu ka cabsaday Abu Cubayda allaa yafiya inuusan oofinin lahu ninkaa uusan u oofinin uu ka daynsaday abuuhu aabihii inuusan u oofinin, anlaa yafiya may inuusan oofinin lahu Qays inuusan u oofinin abuuhu aabihii bimastadaana wixii uu dayn qaatay, wixii uu dayn qaatay inuu u oofin waayo uu ka bixin waayo ka cabsaday. Faqaala Qaysun, Qays baa yidhi: ataraama waxaad u aragtaa Sacdan Sacd yuqdii inuu gudayo duyuuna annaasi dadka deymihiisa, wayudcimu fi majaacati gaajada dhexdeedana uu dadka quudinayo, gaajadana inuu dadka ka quudiyo, deymahana uu dadka siiyo, walaa yaqdi uusan gudaynin deynan deyn istadantu anugu aan deyn qaatay liqowmin qoomna aan u deyn qaatay mujaahidiina dagaalamaya fii sabiilillaahi, masaasaad u aragtaa? Walamaa goortii ya-isuu ay ka quusteen min liqaa'i caduwihim cadowgooda la kulankiisa, rajacuu way isaga noqdeen ila almadiina. Faqaala Qays bnu Sacad baa liabiihi aabbihi uu yidhi: kuntu waxaan ahaa filjeysi jeysh ciidankii baan la socday, fajaacuu way gaajoodeen. Faqaala wuxuu yidhi: inxar, gowrac buu. Faqaala wuxuu yidhi: naxartu, waan gowracay. Gowrac buu yidhi, gowrac, waan gowracay. Qaala wuxuu yidhi: uma jaacuu way gaajoodeen haddana. Faqaala nxar, haddana wuxuu yidhi gowrac. Qaala wuxuu yidhi: naxartu, waan gowracay. Qaala wuxuu yidhi: uma jaacuu, mar saddexaad bay gaajoodeen. Qaala nxar, wuxuu yidhi haddana gowrac. Qaala wuxuu yidhi: naxartu, waan gowracay. Qaala wuxuu yidhi: uma jaacuu, way gaajoodeen mar kale. Qaala wuxuu yidhi: inxar, gowrac mar afraad. Qaala wuxuu yidhi: nuhiitu, waa la ii diiday, waa laga reebay markanoo markii afraad waa la ii diiday. Maxaa laygu diiday? De waxaa laygu diiday, waxaa la yidhi buu yihi: malihid beer, malihida maxaad ku bixini? Adigu beer timirtaad ku daysatay tutaa ku bixin mayside, maxaad ku bixini? Marka afar dayr oo beer ah oo ka ugu yar 50, maxaan ku idhaahdaa, ratirar ay ka soo go'ayaan oo timir ah ka ugu yar, kuwa kalena ay ka wada badan yihiin, maa bayna almia wa khamsiin un ay ku dhex jiraan, 150 inta udhaxaysa ayuu ku wareejiyeyba Qays aabbihii maalinkaa ku wareejiyey ghaswat lfatxi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.